Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu tacsi tiiraanyala u diray dadka reer Liibiya oo ay dhowaantan haleeleen roobabkii dabaylaha watay. Waxa uu sheegay dalkiisu inuu diyaar u yahay inuu gurmad degdega la gaaro dalka. Waxa uu sheegay duruuftu xilligan inay tahay mid aad u adag, kooxihii gurmadada ee dalka Turkiguna ay ku howlan yihiin sidii ay ula tacaali lahaayeen una badbaadin lahaayeen dadkii dhowaantan dhulgariirku ku haleelay dalka Morocco. Waxaase uu sheegay dowladdiisu inay gacan weyn ka geysanayso siday ugu gurman lahayd dadka reer Liibiya. Sidoo kale waxa uu ka codsaday dowladaha iyo dadyooga muslimiinta ah inay u gurmadaan isbarbar taagaanna dadka reer Liibiya oo uu sheegay waxa ku dhacay inay yihiin masiibo rabbaani aanay iyagu wax dembiya ku lahayn. Waxa uu sheegay saacadaha inagu soo maqan inay dowladdiisu dirayso shaqaalaha hay'adda gurmadka degdega ee dalka Turkiga. Sidoo kalena waxa uu sheegay dalkiisu Liibiya inuu gaarsiinayo macaawinooyin isugu jira cunto iyo dawo. Erdogan ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha ugu cadcad madaxda muslimiinta ah marka ay noqoto u gurmadka dalalka muslimiinta ah, xilliyada ay weliba dhibaatooyinka waaweyn sidan oo kale ah ka dhacaan dalalka. Waxaana uu had iyo gooraale ku booriyaa madaxda dalalka islaamku inay noqdaan kuwo mid ah, dadyowga muslimiintana isu furaan quluubtooda, cadowgoodana u wajahaan iyagoo mid qura ah. Ugu dambaynta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u naxariisto dadkii roobabka iyo dabaylaha ku geeriyooday, inta ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo.